Haye, waan ogolaanay qof iyo cod, laakiin xisbiyada noo qaybiya. Waxaad isweydiinaysaa, baarlamaanka Jabuuti guddoomiye ku-xigeenkiisaa joogay Soomaaliya, baarlamaankiisi maanta maxaa keenay? Maxaa keenay xisbigaanu wax ka leeyahay Damujudiid? Anaa ku dhahay, waa ku dhex jirna annaga. Naga qaata cashar, naga qaata kuwa baraha bulshada fiyuhu ka raadiya oo ku wareersan siyaasaddan. Inqilaabaa dhacayey aa ku haya, waa lunsantihiin. Ma dhicin. Waxaa la inqilaabkii Damujudiid ay waday ayaa laga hortegay. Aadan Madoobaa ku wareerteen. Aadan Madoobe xagguu jiraa? Aadan Madooba ahaa maamul goboleedyada in qofii cod la galo ayuu ogol yahay. Baarlamankana shalay kulan deg deg uu u qabtay. Isagu yaa la taliya? Jawaari baa la taliya. Qaamuuska Soomaaliya nin isaga kaga sarreeya sharciga aan jirin maanta nool. Yaa heshiiyey koonfurta? Jawaari oo shalay kursi looga diiday Baydhabo, ay u arkaayeen Hawiye inuu ku shaqaysanayo. Jawaari iyo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen baa heshiiyey. Waxaan intaan la qaban, Lafta Gareen markuu dhaqaaqaayo rag waaweyn baa ka dambeeya. Lafta Gareen meeshii loo diruu aadi, odayaashaasaa macnihii hogaaminaya. Ha ka leexan baa la yidhi waddadaasi mar waa tii 1960-kii. Aadan Madoobe wuxuu jiraa dhanka Lafta Gareen iyo Jawaari, meeshaasuu ka soo shidaal qaadanaya. Waxayna go'aan ku gaareen Soomaaliya in ay badbaadiyaan, Soomaaliyana ay ku kala nabadgeli karto, xuquuqda Digil iyo Miriflana ay ku soo bixi karto, dhul badan oo laga haysto maanta xabad sanado badan ay ku qaadan lahayd. Golo deegaan marka la dhiso xisaab markaasay soo baxaysaa. Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood yaysa ku sheegin. Raxawooyinkan hadda ku haya gadaa iga maqan, Jubbada hoosaa iga maqan, Jubbada dhexaa iga maqan, marna maamul looga haysto, marna gafuurduub Shabaab ay ka haysato. Horta golaha deegaanka marka la dhisayo saw in la sifeeyo maaha? Haa, okay, Shabaabkii wuu baxay ma ahno? Haa, okay. Haddana golihii deegaanka marka la dhisaayo, ma dadka iyo caradooda inta la qaado la geeyo Emey iyo Dhagax Buur, dad iyo caro socda, degmo dhan iyo caradeeda maa la dejinaa degmada iyo tuulooyinka? Waa maya. Sidaan waxaa diidanaa Hawiye Daarood 60 sano in Soomaaliya qof iyo cod ay ka dhacdo. Hawiyena wuxuu rabay ilaa dhul ballaarsado, dad uu barakiciyo, dad kale uu beerto. Marka uu isleeyahay adaa ugu badan, at that moment in qof iyo cod la aado. Daaroodna la kadaalika. Laakiin Daarood maadaama Hawiye sidii dictaatoriyadda Carabta uu rabo markay arkeen, waxay dhaheen nuclear option aan qaadanayna. Oo Daarood markuu lahaa Majeerteensiiba, warniyow nuclear option ma qaadanaa markay lahaayeen, adi waa dheeldheelaysa, waa laga raayey. War waxay dhahen ama aan degno ama aan doogno. Maxay tahay nuclear optionka ay qaateen? Faquuqii reer koonfurka iyo dilka aan ku haynay intaan joojinno, annagaa iskale Daarooda dhulkan intaan joojinno, yah way furan tahay aan dhahno. Hawiyaa godka galaayay, maxaa kaa galay? Waa kaa 14 xildhibaan ku dhowaad ka soo gashay Puntland oo Digil Mirifle keliya. Xamarna saasay noqonaya waayo nimankii dhahay unukaale, adi unukaale ma dhigi kartid. Hahey, Hawiyaa ka codeeyay Puntland. Hadda ma fahmaysaa macnaha nuclear optionka? Marka waa qaadanayna ay dhahayeen, way wareereen dadaa ha way wareereen, lakin way tashadeen. Allare marka macnihii Jubbaa iga maqan, gadaa iga maqan, golo deegaan marka la dhisaayo, qofa macnihii qof tuuladiisii dee adaa ka soo gelaya. Marka dhul xabad aad u baahnayd 30 sano, 50 sano inaad dagaalantid, wiilal ay kaaga dhammaadaan, si fudud baad ku helaysaa. Adduunkana majority minority way jiraan. Hadda dadka 0.5-ka minority waa la leeyahay. Waxaa soo bixi doonta minority-ga saxda iyo majority-ga saxda hadda kadib ay soo bixi doonta. That's why Irir Samaale boorka looga jafay, that's why Hargeysa looga degay, propaganda loo sameeyey. Wixii way shaqayn waayeen. Marka Jawaari iyo Aadan Madoobe way israaceen. Aadan Madoobe ma diidan yahay sharcigan in la meel mariyo qof iyo cod?
Ma diidan yahay? Maxay tahay? 1969-kii noogu dambaysuu kuleeyahay ba, 67-dii ayaa noogu dambaysay qof iyo cod, maantayna gol joogtaa, sharcigan hala dedejiyo isagaa kuleh. Waayahay, ma la isku dayay marka in labada xisbi midna uu noqdo waqooyi, midna uu noqdo koonfur? Hindisahaasi ma jiray doodan intay socotay? Ha, isku daygaasi way keeneen. Markii qofii cod laga maarmi waayey, seen doorasho ku galnaa la yidhi, laba xisbi a lagu soo koobo marka la yidhi, labada xisbi waxay soo jeediyeen Damujidiid in ma arkayse macnihii ay xisbina waqooyi la siiyo, xisbina koonfur la siiyo. Koonfur oo dhan xisbi in la isugu geeyo. Koonfur macnaheedu waa maxay? Waa Irir Samaale, yacni Hawiye inuu hogaamiyo iyo Isaaq. Hindisahaasi waxaa keenay Mahad Salaad iyo Qadar Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee ku-xigeenkii hore Soomaaliya, oo aan rajaynayo inuu Isaaq u dhashay, oo hadda macnihii noqday gacanyaraha Mahad Salaad, oo Damujidiid toos ugu biiray, Nabad iyo Nolol ka baxay, dhabarka jabiyey. Labadaasi nin ayaa hor boodaysay oo yidhi xisbina ha la siiyo waqooyi oo ka dhigan Somaliland Isaaq, xisbina ha la siiyo koonfur oo ka dhigan Hawiye, yacni Irir Samaale, labada xisbiba. Laakiin shaqadaas, sheekadaas way shaqayn weyday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi waxayba taagan yihiin mooshin keliya yaan looga saarin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid villada, xabaddaba ha lagu bilaabay taagan yihiin. Hadda aan kula hadlayo soo laba nin oo Abgalamaan xabad ha looga saaro. Marka Xasan baarlamanka markuu imaanayo uu gariiraayo aada u jeedid, yah, waa la soo daba joogaa, waa lagu yimaaday. Walaalayaal, waa kala waa isdiidi karnaa, waa kala ray aragti duwanaan karnaa, laakiin cabsiyaan la qabin. Dalka halkaasuu aadayaa si lay markuu ku leeyahay naf badbaadsi waaye. Marka ma ku dhici karin inay diidaan, yacni mooshin keliya looguma hanjabaynin. Baarlamanka hal maqan maa jiray maanta? Waa maya, meesha way buuxday, waad ujeeday, xasaasi waaye, ciyaarta way la socdaan. Waxaa la kari waayey Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed Geedi, war nimankan xataa mooshin aan lagu saarin ee villada xabadda looga bilaabo, wayna qarribeene. Saasay taagna. Haddii maya qof iyo cod ay dhihi lahaayeen Xasan iyo tiimkiisi, way isku dayeen, saasaan dhahnay waa ka noqon. Hadday dhihi lahaayeen Xasan Sheikh iyo tiimkiisii, xabadda Gaalkacyana way ka soo bilaaban lahayd, Baydhabo iyo Baraawona way ka soo bilaaban lahayd iyo Afgooye. Waxay ka soo geli lahaayeen jabhadihii 91-da ay iyagu saadsadeen, ya Xamar gudaheedana way ka bilaaban lahayd. Waxaa weeye waa la isbaabi'in lahaa, villadana xabadaa looga saari lahaa. Marka dhinacyaday fiiriyeen culayska curfiga jira, macnihii inaan laga hor imaan karin arrintan haddii ay maya dhahaan in iyaga xabad looga saarayo mooshin marka laga yimaado. Hadda la joogaan laga harsanayn. Xasan Sheikh wuu baryootamaya hadda aan idinla hadlaayo, wuxuu leeyahay walaalayaalow wax walba waan ogolnahay, Siciidanina keena, wuxuu yidhina waa kaa macnihii waa ogolaanay, laakiin ma arkayse macnihii hala i dhaafo aniga. Laakiin inuu dhammaysanayo xataa ila maahan aniga shaksiyadaydi, I don't think so, sida loo daba joogaan oga. Marka Aadan Madoobe iyo maamul goboleedyada way israaceen. Cali Guudlaaw xisbigee buu ku biiray? Cali Guudlaaw wuxuu ku biiray xisbiga Damujadiid. Yacni labada xisbiyaan ka wadaa, labada xisbi ee Soomaaliya u taagan. Cali Guudlaaw wuxuu ku biiray xisbiga Damujadiid. Saasaa la isugu biirbiiray. Yaa hogaaminaya marka? Haddaa arrinta adi qabiil ka dhiga hadda inta haddaa fiirisid, waxaa ku jira Siciid Deni oo Daarood ah, waxaa ku jira Axmed Madoobe oo Daarood ah, waxaa ku jira ma arkaysa Lafta Gareen oo Digil aw Mirifle ah, waxaa ku jira Cali Maxamed Geedi oo Harti Abgaal ah, waxaa ku jira Qoorqoor oo Habar Gidir ah, waxaa ku jira ma arkayse Farmaajo oo Mareexaan ah, waxaa ku jira kuwo badanaa ku jira Kulanajiis ha dhihin, waxaa ku jira ma arkayse Doctor Cali Siciid Fiqi oo Digil iyo Mirifle ah, waxaa ku jira Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo Digil iyo Mirifle ah. Dhankan waa saas. Haddana dhankan noqo, Cabdi Xaashi oo Isaaq ah ayaa ku jira dhinacan Farmaajo iyo haddana dhankaana aaday. Dhankan haddaa aadid, Xasan Shire Abgaal oo Majeerteenaha ku jira, waxaa ku jira ma arkayse Cabdiraxmaan Faroole oo Majeerteenaha ku jira.
Haddana waxaa ku jira, ma arkayse, Sanyare oo Majeerteenaa ku jira. Haddana waxaa ku jira Mahad Salaad oo Habargediraa ku jira. Haddana waxaa ku jira Qadar Guuleed oo Isaaqa ku jira. Haddana waxaa ku jira, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala ku jira. Haddana waxaa ku jira, ma arkayse, Aadan Madoobe dhankan waay, Farmaajo iyo Abshirow waa dhankaas. Sacdiya ilaa hadda isma caddaynin. Waxaa ku jira Cali Guudlaawe oo, ma arkayse, Abgaal ah. Waxaa ku jira, ma arkayse, niman Wagardhaca ku jira, ma arkayse, dhankan oo Mareexaana iyaguna. Waxaa ku jira, ma arkayse, macnihi mid iyo laba Xawaadlaa ku jira. Marka yacni haddii aad leedahay waxaa ku jira Abu Xafaaya ayaa ku jira xisbigan, hadda ma fahmaysaa? Haddii xisbigan waddamada shisheeye la aado dhankan, hadduu Abu Xafaaya, Imaaraad iyo Masar ay ku jiraan, xisbigan waxaa ku jira Erdogan oo hadda soo noqday oo macnihii caaboon Turki, waxaa ku jira Etoobiya, waxaa ku jira Kenya. Si kale haddaan udhigo arrimaha dibadda, marka haddii aad u saarin lahayd xisbigan qabiil hebel baa hogaaminaya Hawiye, xisbiganna Daarood baa hogaaminaya haddaad dhihi lahayd, ama haddaad dhihi lahayd xisbigan waxaa hogaaminaya labadaba Irir Samaale sidii loo dhisay, haddaad dhihi lahayd Geelaa hogaaminaya, aday ku jirtaa go-aaminta adaa iskale. Laakiin labada xisbi sidaasaa loo qaybsaday walaal. Waxaan u malaynayaa casharkaasi wuu adag yahay, waana fahamteen. Allore Puntlandaa kuu soo hadhay. Puntland, ma arkayse, macnihi ma ku qanacsan tahay heshiiskan? Heshiiska horta wuu isku dhex dhex jiraa. Shalayna waa kuu sheegay, wixii ka anfacaya maamul goboleedyada waa ansax, waxaan ka anfacayninna waa ku celis. For example, Xasan Sheekh Maxamuud dayn cafinuu yidhi, maamul goboleedyada way diideen. Qodobkaas isaga ah xataa fagaaruu ka leeyahay Axmed Madoobe. Horta dayn cafintii aan lagu boodboodin iyo dayn kale oo lasoo qaatay, shaqadana hortaa la aan qabsano, jaam ma ogola. Okay, lacaga waxaa jiray dowladda federaalka loo soo dhiibi jiray, kadib maamul goboleedyada ay u qaybin jirtay deeqda caalamka. Tiina maamul goboleedyada waxaa weeye break bay ku qabteen. Waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud waxba nalooguma dhiibaayo ilaa iyo annaga aan heshiis loo dhan yahay aan soo gaarno. Tii iyadana way xaniban tahay. Yacni Xasan shilin looma dhiibee, maamul goboleedyada iyagaa waxooda gacanta loogu shubaa. Qodobkaas isagaana waa fahamtay. Yaa Xasan meel walba macnihi way ka xiran tahay. Waayahay, maxaa kuu soo haray? Macnihii Somaliland macnihii yaa u matalaya? Maxaa baarlamanka soo kuma jiraan? Golo wasiiraha soo kuma jiraan? Cabdi Xaashi soo ma taagna? Waxaa kuu soo haray nimankan Laascaanood ka yimaaday. Horta khatartoodu way yaraatay hadda. Khatartii lala damacsanaa saacadihii ugu dambeeyey waxyar gadaal bay u degtay baarlamankan markii lagu ballamay. Damujudiid damacoodu macnihi mawjado fara badan baa ku furan, gadaal bay u degeen. Macnihi inay laayaan bay rabeen. Qorshihii annagana Facebookan ka sheegnay arrintii, ma arkaysa, macnihi inay hore ka laayaan saaxiib, waxaa weeye gadaal khatarta hadda xooga way yaraatay. Maxay marka ka doonayaan nimanka yimaadee? Maxay doonayaan? Waan sheegnay. Maxaa laga doonayaa? Shaqo in loo dirsadaa la rabay soomaan. Shaqadaasi way adag tahay, beelihiina isku gogooya in la dhaho hadda. Laakiin miiska waxaa u saaran Somaliland ku biira, waa maamul goboleed Somaliland wax la qaybsada. Hadday diidaan, balambiga miiska loo soo saarayo, Xasan Sheekh xalay wuu la kulmaysaan rajaynaayo. Balambiga meesha loo soo saari doono waxaa weeye ay wataan Damujidiid. Waayahay, haddaydan Somaliland ku biiri karin, Puntland ku biira. Iyagana Somaliland inay ku biiraan ma ogola, Puntland inay ku biiraanna ma ogola. Iyagana waxay doonayaan in ay, ma arkayse, maamul loo aqoonsado. Haddii maamul goboleed ay noqon waayaan, xataa sidii ismaamulka Diridhaba oo kale oo caasimadda toos u hoostegaya oo governor Addis Ababa ay usoo magacaabayso oo kale in ay helaan bay doonayaan, oo wuxooda gacanta laga saaro oo iyaguna aan Somaliland ama Puntland waxba aan loo marin, oo ma arkaysa xildhibaanada markay soo dooranayaan Puntland aysan marin ama Somaliland deeq aan loogu dhiibin. Ugu dambeyn iyagana balaan A B C goodu waa kaas. In maamul goboleed loo aqoonsado ma sugaysid, sababtay tahay qorshaha maba ku yaallaba. Maamul goboleed waxay ku imaan kardhaa marka Sool iyo Sanaag oo isku xidhan, macnihii dadka dega oo dhan ay heshiis yihiin. Heshiis ma noqon karaan.
Ma dhowa, ileen diriir baa ka dhexaysa Isaaq iyo macnihi sida loo dhigay Harti. Meeshana qabiilo fara badan baa dega, Gurguraa dega, Ogeyslabaa dega, waxaa dega, ma arkaysa, Suraa dega, waxaa dega Isaaqaa dega, waxaa dega Siwaaqroon, waxaa dega, ma arkaysa, Harti ama macnihi Madhibaan, Gabooye, cid walbaa degta. Waxaasoo dhan oo heshiiyey oo go-aan gaaray oo yidhi annagu Puntlandna ma rabno, Somalilandna ma rabno, taas ayaa macnihii lagu siin karaa maamul goboleed. Marka macnihii hadda macnihi maadaama Soomaaliya jiho kale ee aaday, qorshihii ay damacsanaayeen Damujidiid ay fashil ku dhowdahay, nimankii macnihii in la laayo Damujidiid fashil deg deg oo kale inay kusii keenayso ayay qorshaha qaateen saacadihii ugu dambeeyey. War waxay dhan nimankaan iska joog joogaan, hadduu garaadka aanu joogin, ilaan garaadka loo dhaarsan yahay Geelle uu rabo inuu dilo ma joogo, oo waxaa weeye waa uu ka soo haray sida aan rajaynayo. Marka nimankaasina xaalkooda waa sidaas ee ma arkaysa Laascaanood ragga ka yimaaday ee odayaasha ah. Ugu dambayntii marka macnihii Lafta Gareen xaggee buu taagan yahay? Lafta Gareen 100% Ilaahay baa dhihi kara, laakiin 99% iyo dadkiisu way guulaysteen. Arrinkan waa wixii Ustaad Cusmaan loo dilay, waa wixii, ma arkaysa, Doctor Cabdullaahi Saqaawudiin loo sumeeyey, liannahu Cabduqaadir Saqaawudiin ayaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka noqon lahaa booska Cabdullaahi Ciise. Cabduqaadir Saqaawudiin oo Leegada hogaaminaya, u dhashay Tuni, Digil iyo Mirifle, ayaa macnihi meesha loo waday, ama Ustaad Cusmaan. Labadabana macnihii midna toorey baa lagu dilay, midna waa la sumeeyey. Cabdullaahi Ciise oo u dhashay reer Nimcaale Sacad ayaa markii meesha la saaray taariikhdana galay. Yacni wixii 1947-dii ilaa iyo Soobe halgamayaashii khatarta ahaa ay usoo halgamayeen oo ay usoo macnihi rafanayeen oo Kulubaay Dhawaay loo bixiyey oo Beriira loogu laayay oo xisbigooda loo duugay iyo wixii soo raaca Leegada iyagoo hogaaminayay, wixii hadda bannaanka soo baxay. Marka waa lagu qasban yahay now in, ma arkaysa, macnihi xataa Banaadiriga la soo jiito oo Jareer baa nahay la yidhahdo, waan isleenahay la dhaho. Nimankan marka ma ogola marnabo qof iyo cod, laakiin waa la sanduleeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna daadkuu israacinayaa. Marka khudbaddiisii marka laxan haddaan saarno aan ku noqonno, Xasan wuu isburinayaa meelaha qaar. For example, wuxuu leeyahay kaalmada shisheeye waa inaan ka harnaa, kaalmada shisheeye inaan ka harno waayuu leeyahay. Haddana macnihii wuxuu leeyahay dayn aan soo qaadanno. Waa isburin. Aan isku tashanuba yiriye, dayn maxaa loo aadaya? Soomaalida iyadaa isku filan, dhul hodan ay leedahay. Muu yidhaahdo kalluunkeena aan la soo baxno, macnihii beerahana aan tacbanno, cadaalad iyo sinaan aan samaysanno. Muu yidhaahdo Soomaalidu iyadaa isku filan, bridge ay dhisi kartaa muddo kooban. Waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuud siduu isaga hor imaanayo waxaa weeye, shalay isagaa yidhi qof iyo cod Puntland laguma dhigi karo, 24 cashay ku burburaysaa. Haddana isagaa maanta baarlaman kale waxaanu go'aansanay oon garanay in talada shacabka loo celiyo qof iyo cod, iyadoo ay nagu dhib tahay weliba oo aan iska jecelnahay meelahan inaan iska joog joogno. Ma ogola, laakiin sidaasuu isu burinayaa. Wuxuu leeyahay dowlad dadka ay u dhan yihiin aan rabnaa. Gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo carruurtiisii kulli dowladdii isagaa u dhiibay, macaa wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisuu ka dhigay, brotocolkii waa iyada, walaashiis waa Hinde Culusow. Macnihii dowlad Soomaali oo dhan ay u dhan tahay iyo familkaygaan ku soo koobay, siday isu qabsan karta adaan kaa rabaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud siduu isu duqaynaayo, uu isu burinaayo ayaad fahmaysaa. Waa inaan dalkeenna aaminaa, dowlad loo dhan yahay waa inaan helnaa buu kuleeyahay. Haddana dowladdii loo dhammaa qoyskiisuu ka dhigay. Haddii body languageka aad akhrisid, xalay markay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoori ay ka khudbadaynayeen cashadii, waxna ma cunine saan qiyaasaayo, laysma aaminay. Madaale waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi adeer fadhiga waa inaad ka kacdaa, golo deegaan waa inaad doorasho qabataa degmo walba oo Xamar ah. Go-aankaasaan soo qaadnay, Soomaaliya annagana waa inagu qaraadhahay, saasay tahay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi go-aankaasi waa la soo qaatou yidhi, annaga xataa macni inaan meesha iska joogno waan rabnay, Yacni dhul dadow inaan iska haysano waan rabnay, laakiin deegaano Soomaali kale nooga badan tahay, Digil iyo Mirifle kow ka yahay, lama sii haysan karo. Go'aan soo dhacay waaye. Madaalow adiguna Xamar unukaale ma shaqaynaysee, go ahead, fur sanaadiiqda. Sidaan ma aha mise beenaan sheegaya? Fiqi wuu fadhiyey, kamarada xataa indhihiis ilinaas fuushay. Golo deegaana Xamar laga dhisaa, liannahu 1993-dii Maraykanka maxaa lagula dagaalay? Dadku waxay u maleeyaan Maraykankii 30,000 ee UNOSOM la dhihi jiray, askar ee macnihii dowlado fara badan ka yimaaday, Caydiid xabadda markuu ku ridaayey wadaniyad bay u haysteen. Dad baa waxay dhahayn Caydiid wadaniyu ahaa, Maraykan uu la dagaalamay, Maraykan uu meel saaray, iyadoo aan ognahay cidda dayuuradaha soo riday qaarkood inaysan Hawiyaba ahayn, annagoo og, annagoo ka warqabna. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, diyaaradaha qaar waxaa soo riday ma arki Soomaalida kale. Maxaa loola dagaalay? Dadka ma oga. Waxaa loola dagaalamay laba siyaabood. Kow, dadkan ha la laayo, raxaweynta la dhacay dhulkoodii waxooda inferiors ha laga dhigo iyo raashin yaan la siinin, raashinkoodana waa laga dhacay, waa garata maano, yaanan gargaar la gaarsiinin. Kaas qodob waay. Qodobka labaad, gargaarkay ciidanka way yimaadeen, qasabay ku gaarsiiyeen, inkastoo la boobayo cuntada. Soo ma ahan? Niman waxaa jiray laba group macnihii G12 iyo G7 aa jirtay, haddaa ogtihiin, haddii kale wax la yidhahdo, yacni group dhisan oo taageersan USC SNA iyo group dhisan oo taageersan waa koonfurta Soomaaliya USC SSA, Cali Mahdi iyo Caydiid. Waa markay Cabdullaahi Yuusuf iyo ma arkaysa Caydiid ay shiri jireen oo macnihi adigana qaado ra-iisul wasaare, anigana aan madaxweyne ay ku shiri jireen oo Cabdullaahi u cuntami weyse. Xilliyadaasay ahayd Cali Mahdi lala dagaalamayo. Nairobia la tegey, adduunyada lala kulmay. Groupkii Cali Mahdiya waxay soo qoreen, hadda groupka Cali Mahdi Soomaali oo dhan bay isugu jireen. Markaasi waxay soo qoreen G12 ayaa la lahaa, ururo badan oo isu tagay ahaayeen, in dowlad federaal ah la hirgeliyo, golo deegaana laga bilaabo Soomaaliya, in arrinkaasi loo geysto United Nationska, ciidamada UNOSOM, macnihii in macnihii ay ku caawiyaan. Arrinkii marka loo geeyey UN-k, waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii annagu gargaaraan u nimaanay. Waxaa lagu yidhi, gargaar ma u timaadeen? Haa. Dowlad ma haysano. Dimuquraadi ma tihiin? Haa. Sida waddamadiinu dimuquraadi ay u yihiin oo kale dowlad noocaasoo ka dhisan dalkan inaad nooga tagtaanaan rabnaa. Ilaan hadda gargaar baad noo keenteen, waa naga tagteen, system ma haysano, haddana waan is cunaynaa. Saas miya ahaa? Ma waxaa rabtaan in, ma arkaysa, golo deegaan la idin dhiso, dowlad in la idin dhiso federaal ah, dimuquraadi ahaa? Golihii deegaankay ku dhaqaaqeen. Marka golaha deegaanka marka waa la dhisaa la leeyahay, yaa dheef ku qaba, yaa dhib ku qaba? Habar Gidir marka golay lahaayeen, way shireen. Marka deg degay u shireen, Abgaal wax kama qabin. Markaas waa marka waqooyiga Muqdisho la rafaadin doono oo hay-adaha loo diidi doono oo dadka lagu layn doono, inta macnihi la laayo, barakac iyo kufsi lagu samayn doono, sida hadda ciyaal weerada. Caydiidow dhegaysaa la yidhi, annaga haddaan qoyannahay, baabuurtii aan ku imaanay boorkooda weli lama dhaqin, guryihii dowladdaan degannahay, guryo dadowaan degannahay, koonfurta Soomaaliya ayaan qabsannay, babaygaan qabsannay, cambahaan qabsannay. Golo deegaanaa sanduuq la dhigaa hadda haddii la dhaho 17-ka degme ee gobolka Banaadir haddii sanduuq la dhigo, annaga xaggeen ka soo gelaynaa? Ma xeryaha dowladda? Waay, haddii la yidhahdo lixda gobol iyo Hiiraan iyo macnihii Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, sagaalkan gobol haddii sanduuq la dhigo, Puntland ma gaarine, Puntland markaa ma jirin, yacni Majertenia ma gaarine, sagaalkaa gobol maxaan ka nahay annaga? Ma kula tahay inaan laba xildhibaan xataa aan ka helayn haddii sanduuq la dhigo? Annagoo hadda qorsheen u yahay dadkan inaan barakicinno, markaan deegaan noqono oo aan rabno 50 sano kadib in qof iyo cod aan ogolaano, ma waalan tahay? Maya. Caydiid marka wuxuu xabad ku bilaabay wariyayaashii Oo ma arkayse macnihii idaacadda UNISOM ayuu ku bilaabay in la laayo. Waa la laayay, Xamaraa lagu laayay. Waaya joornaalkii kuwii fidinayay. Caydiid wuxuu idaacaddiisii ka sheegay oo Muqdisho uu qabsaday, UNISOM arrin ka baxsan shaqadeeday faraha la gashay, siyaasad bay faraha la gashay, dal madax bannaan baynu nahay, siyaasadeenna faraha nooga qaado, dal madax bannaan baynu nahay, dowladna male. Daarihii dowladdana waxaa weeye, ma arkayse, macnihi bulkeetiga waa la fiiqday. Dal madax bannaan baynu nahay. Maraykanku weeraray marka. Maraykanku siyaasadeenna faraha kala baxo. Horta dagaalka lagu qaaday haddaad ogtihiin, haddii kale, UNISOM saasuu ku bilowday. Waxaa la diidanaa kan hadda baarlamanka la hor keenay, kan hadda Lafta Gareen, macnihii waa ilaa laft waa in kan hadda Deni lagu haystay oo macnihii uu 25-ka marsiiyey qof iyo cod golo deegaan, kan hadda Lafta Gareen, ma arkayse, Xasan Sheekh kaagama kacaayo. Wa ilaa waa in waddadan aad martaan, haddaad diidaanna waan kala tegaynaa, waa inoo xabad. Lafta Gareen tan uu ku macnihi mintiday Aadan Madoobe hadda uu raacay tii bay ahayd UNISOMka dadka. Laakiin maxoogoo waxaad u malaysaa macnihii inay meel hoose wax ka arkaayaan. War UNISOM maxaa lagula dagaala haddaad tirahdid, Caydiid Waddani buu ahaa, Amerikaankana farageliyey, saas waaye ay ku dhahayaan. War Maraykanka golo deegaan hala dhisuu ku yidhi. Waddankan hadda qaxootiga aa ku tahay Maraykanka aadka loo jecel yahay, systemka u yaalla oo golo deegaan, macnihi deegaan doorashadiisu ay tahay, macnihii hala dhiso. Soomaali baa ka codsatay, dad aqoon leh oo Soomaali ah, dowladnimada yaqaan. Codsigaasaa loo geystay macaawinadii ilaalinteeda. Wuxuu ku daray marka golo deegaan in la dhiso. Saxiixuu yidhi, ma rabtaan haa dowlad inaan idin dhiso? Haa, golo deegaan saxiixa. Caydiid iyo reerkiisu way shireen. Weliba Abgaal golaha deegaanka in la dhisuu ogolaa. Markaas Abgaal maxay macnihii la dunduntay waqooyiga Muqdisho, ma taqaanaa? Barnaamijkaasi markuu macnihii ogolaaday Cali Mahdi uu hogaaminayay golo deegaan dowladnimo, markaasaa marka ragaa loo diray oo qaarkood Abgaal la adeegsaday in waa la deganaa waqooyiga Muqdisho. Markaa aadaa loo deganaa Soomaalida, in dadka lagu kufsado, lagu dhaco, laga soo cararo koonfurta Muqdisho, dadka ay soo galaan, suuq beesho mugdi ay noqoto, baallagaleen ay noqoto. Markaasaa laga shaqeeyey. The same haddana koobka shaaha ah meequu ka joogaa meesha Habar Gidirta ay degan tahay koonfurta? Waqooyiga meequu ka joogaa? Ciyaal weerada xaggay joogtaa? Adi isweydii. Sidoo kale macnihii Professor Xasan Sheekh oo ebeker gaab ah, gaabane ah, oo macnihii Farmaajo aad u mucaaradi jiray, daraad muxuu afkiis ka yidhi muddo kadib? Ciyaal weerada maxaa annaga nagu soo koobay waqooyiga Muqdisho iyo Kaaraan, koonfurta maxaa u diiduu ku yidhi? Daaraha dhaadheer macawiisyada wata masuq maasuqa lagu dhistay, maxaa waqooyiga Muqdisho looga dhisan waayey? Annaga tuugamaniin waay. Maxaa koonfurta looga dhisay? Habargidirato wuu kuu sheegay. Xasan Sheekh dowladdiisa wax ma shaqaynayso waad kan uu kuleeyahay. Xuseen Caydiid baa u dambeeyey. Maanta muxuu yidhi? Puntland la-aanteed dowladda federaalka hal maalin ma jiri kartuu ku yidhi. Waa nin xaqiiqada soo taabtay. Dowladnimadanba iyadaa keentuu yidhi. Baydhaba lasoo marsiiyey, villada waa la soo geliyey. Xuseen Caydiid waaya, Caydiid wiilku dhalay waay ayaa hadda sidaas leh today. Haddaad dhegaysateen, haddii kale gal orod shanta Soomaaliya kow gal, haddaa ka dhegaysan kartaa YouTube-ka. Marka saa awgeed waxaan ula jeedaa 3da Octoobarey, 21-ka Octoobar inta lasoo koobiyey, 3da Octoobar maalintii Black Hawk Down lasoo riday, maalintii Soomaali, taariikh beena lagu akrinaya, taariikh beena ayaa lagu akrinaya. Waxa maantay macnihii Soomaaliya maanta ay qaadatay ayay markaas diidanaayeen. Xisaabtay diidanaayeen hadday soo baxday after 25 years almost ama after 28 years. Marka xalay body languageka fiiri, adiga Fiqi fiiri oo kiyaal garaadaa u saaran, ilin baa ka soo dhowaatay markuu Axmed Madoobe yidhi, yah, golo deegaan Xamar ha loo kaco, Madaalow wake up, sanaadiiqda fur. Maxay ka dhigan tahay? Unukaale ma dhihi karaan. Haddaan kuley aniga luuqad adagaan kuley, nobody Hawiye can say unukaale. Qof shacaboo meelaha ka naayiri ani ma rabo. Ani siyaasiyaan u hadlaaya, caruur lama hadlaayo. Anigu meesha uma fadhiyo hooyadaa was iyo eedadaa was iyo dood noocaasa uma fadhiyo, walciyaadu billah. Waxaan ka hadlaynaa macnihii siyaasad maangal ah, Dhisan, bisil oo macnihii articulate ah ayaan ka hadlayaa. Articulate aan ku hadlaya aniga, macnihii fadhi ku dirir ma ahan. This is the reality. Action speaks louder than words, Ingiriiskaa yidhahda. Waxaan ula jeedaa, xalay markii la yidhi Madaale go'aankan waa soo qaadanay, annaga xataa way nagu culuslayd, laakiin waa laga maarmi waaye, dalka waa inuu dhinac kale u guura. Ogow, international communitygana macnihii way riixaysaa barnaamijkan qof iyo cod, credit bay ka rabaan. Madaale gacantiis saasay ahayd. Fiiriya muuqaalka, Fiqi afkiyaa kala tegay. 30 sano waxay ilaalinayeen, dad u dilaayeen, barawaaniyaa soo gelaayabe sidow koo ay dhahaan ah haddii la rabo guddoomiyaha gobolka noqonayo, sanduuqa la dhiga, diraa guddoomiye noqonayo, guddoomiyaha gobolka Dir oo hadda macnihii Xamar waxba kama tiin la yidhi a guddoomiye gobol noqonayo, Digil iyo Mirifla noqon kara sidii 50-kii ay ahaan jirtayba. Xaaji Cumar Sheegow wiilkiisii Cali Cumar Sheegow, ilan Cali waa wiilka ninka Talyaaniga la sawiran ee guddoomiyaha gobolka ka ah Muqdisho, ninka tunida waay oo hadda sawiradiisa aad aragtaan. Xaaji Cumar Sheegowna wuxuu ahaa Presidente Consiglio Territoriale Somalo, yacni Cabdullaahi Ciise ninka ka weyn Consiglio Territoriale Somalo, dalka madaxweynihiisii Digil Miriflu ahaa Xaaji Cumar Sheegow waay. Wiilkiisana Cali Cumar Sheegow waay, governorka magaaladu ahaa. Markay dhisnaayeen xisbigii Xisbiye iyo Leego oo labadaba Digil iyo Mirifle ay hogaaminayeen, kadibna Laaboorka iyo Banaadiriga ay ku soo biireen. Maxaa ka ogtihiin 1956-dii labada xisbi markay xurnimadana gaarsiiyeen oo Digil iyo Mirifle hogaaminaaye, Cabdullaahi Bogadii, Xaaji Cumar, macnihi Cabdisaqaawudiin, laba xisbi oo kalaa timaaday daaqiligii, Sheegow oo madaxweyne ah iyo ma arkaysa macnihi Cabdullaahi Ciise oo macnihii meesha looga jageeyey Ustaad Cusmaan iyo Cabdiqaadir Saqaawudiin. Labada xisbi yaa kala hogaaminayay ma taqaannaa? Laaboorka iyo Banaadiriga. Waa Banaadiriga lagu yidhi, reer Xamara hogaaminaya. Waa hurdaysaa adiga. Sidii ay u noqone. That's why Hooley hadda uu leeyahay, war Banaadiri aan duqa u dhiibno, waa la isku yimaaday, Xasan aan ka dhaadhicino deg deg in Banaadiri duqan iyo governorkan hal qof hala kala qaado, nimankan Banaadiriga ah ha loo dhiibo duqa magaalada Xamar ha laga dhigo, annagana macnihii bal biyahan aan iska moosno. Ciyaarta meeshaasay ka socotaa. Marka walaalayaal, war badanaan idinku daaliyey, yaan laydin wareerinin. Labada xisbi waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna daad israacinta wuu yaqaanaa, godkiisaa biyo ugu soo galay. Waxaa weeye Damujidiid meel ay u dhaqaaqaan bay la-yihiin. Dantaana usoo run sheegtay. Mooshin marka laga reebo, xabadaa la rabay in looga saaro. Waxba kuu qarin maayo aniga. Hadday diidi lahaayeen qof iyo cod, xabadaa la rabay in villada looga saaro. To be honest, waa loo soo tafaxaytay. Hallow.
Asalaamu calaykum Aadan, aadan ku salaamaya adig iyo shacabweynaha Soomaaliya.
Waa ku salaamay, soo dhowow.
SMC horta hore duruus badana laga baranaya, laakiin baryahan duruusaha mataqaanaa dadka qaarkood inay ku wareeraan laga yaabaa. Xisaabta mataqaanaa way ka tagtay, ku dar iyo ka jar iyo jidka saabley iyo mataqaanaa masalooyin iyo waxaa la galay mataqaanaa alaab culculus.
Waxaan ka hadlayna marka macnihii ma macnihii fadhi kudirir may kula tahay mise waa macnihii cashar adag waay oo dhaba?
Fadhi kudir waa ka tagtay. Marka dad badan oo xataa SMC ku xirnaa oo xisaabaadka markii ay ku dar iyo ka jar iyo ku dhufa iyo macnihii si fiican oola socon jiray, hadda macnihii waxaa la galay lid logarithm iyo mataqaanaa waxyaabo waaweynaa la galay iyo mataqaanaa cosine iyo sin iyo mataqaanaa hoos waa culus tahay.
Waa Pythagoras, xisaabta physics.
Masala ugu yar, masala ugu dhib yar masalooyinka markab intaasuu siday biyo, intaas barbixiyey hawada, intaas waxaasoo dhan. Marka dadka waxaa rabaa inaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka inaa xoogaa yar wax ooga iftiimiyaan rabaa. Aadan, haddaa jaansar isiiso.
Waxaan ku siinayaa 4 daqiiqo oo kaamil ah, hadal bilaa inaan kaa dhex galo.
Aada u mahadsanta. Horta hore Xasan Sheekh Maxamuud horta hore nin waxa waaye dadka sidoodaba Soomaalida way iloobaan, laakiin Xasan nin aad mataqaanaa isku badbedel badan oo dantiisa fiiriya Oo horta hore macnihii waxa waaye aan mowqif aan lahayn. Horta hore dadka macnihi horta taasoo ogaadaan waa kow. Xasan haddii la yidhaahdo hal saac hadal, hal saac Xasan isagaa isburburinaya. Kow, wuxuu burinayaa khudbadaas oo halka saac uu hadda jeedinayo tii ka horreysay oo ama shalay ahayd ama daraad ahayd. Labo, isla khudbadaas halka saac uu wadaayo ninkii ismaartay hadduu dhegeysto wuxuu ogaanayaa Xasan inuusan jihad toona lahayn oo bari lahayn, koonfur lahayn, galbeed lahayn, waqooyina lahayn. Sheekh Daahir Aweys hadda ka hor ka yaabay ayadii lifeka uu soo gelgeli jiro, wuxuu yidhi Xasan ma wuxuu leeyahay waxaan rabaa Soomaali heshiis ah, adduunkan heshiis la ah, weligeed alleed ma dhicinuu yidhi Sheekh Daahir Aweys. Wuu yaabay, adduun heshiisa abidkeed ma dhicinuu yidhi. Maalinkii adduunka la abuuray Nebi Aadan labadii wiilu isdhalay, muxuu ahaa, Qaabiil aa isdilay oo aan heshiinin.
Haabiil iyo
Marka waxa la yidhahda heshiis Ilaahayga akoonkan sameeyey ugaba talagelinba in macnihii dadka isku mowqif ahaadaan. Secondly, Xasan teramkii koowaad markuu macnihii uu madaxweynaha noqonayay, qolooyin waxaa ku heegaanaa siidam oo waxbarashada iyo wax noocaasa isla ahaayeen. Faarax Tobas uu ugu tuwan yahay, mudduu waday, mudduu waday, mudduu waday. Teramkii labaad wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Xasan waxaan ognahay 220 xildhibaan inay lacag ka qaateen oo la yidhi caawa macnihii jeebkay kugu jirtaa codka, beri subax imow adoo soo qabaystay, ha murugoonin, ha fikirin, haadaa wasalaam. Isagoo raalli uhu baxay, isagaa soo dhistay golihii macnihii wax allaali, sababtoo madaluu samaystay, isagaa soo dhistay xildhibaanadii wixii adi kalahaadkii waa la isku yimid. Meesha Muuse soo dhigan Farmaajaa la dooranayaa oo Xasan afkay ku qaadatay. Masalka hadda Xasan uu ku socdaana waa noocaasay noqonaysaa. Hadda isagaa madaxweyne ah, wax walbaba isagaa isku fiirinaya, isagaa isku cabiraya shaatiga, sarwaalka isagaa isku cabiraya, macuusta, qamiiska, laakiin hadhow cabir kalaa imaanaya meesha. Marka dadka marka waxaan rabaa inaan u sheego, Faarax Tobas meeshuu ka baxay hadda waxaa ka bixi doona saaxiibo badan oo isagoo ku heegaaran. Waa kow. Doorashada Soomaaliya markii dib loo fiiriya, aadanow, weligood aloo doorashada waxaa waday Zobe oo matalaya May iyo
Cabdirasaaq.
Ninkii odagaha ina Cali Sharmaarke. Waxaa kaloo macnihii ku dhex Cabdirasaaq Sheekh Xuseen iyo Cabdirashiid iyo waxaa ku soo macnihii dhex jiro oo waqooyina matalayay Ibraahim Cigaal.
Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Majeerteen.
Ibraahim Cigaal waxaan hadda leeyahay mataqaanaa maxay ahayd wixii hooli hadda ku qeylina waa iloobe, maxay ahayd mataqaanaa waxaas waagaasay soo alifeen iyo mataqaanaa ninkii Jimcaale,
Irir Xawaadle.
Jimcaale, ha, Shacaale Jimcaale, wixii oo dhan waa u socon weyday ayagoo macnihii saas isku waxaystay. Cabdiraxmaan ninkii la dhihi jiray ina macnihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Zobe uu fiino ku xirtay sidii uu ku helay madaxtinimada. Kadibna maadaama mataqaanaa Ibraahim Cigaal afka ay ku qaadatay, haddana waxaa la yidhi annagaa ku siinay, ra-iisul wasaarenimaa la siiyey. Marka beeshan waxay horta ku soconaysaa sida hadda uu yidhi qof iyo cod aa dadka inay ka qaataan ay muhiim tahay. Dadaa waxay u dhigayaan sheekadii macnihii waxay noqotay waqooyi galbeed iyo koonfur walba saas. Meesha aadalo waxaas wax jiraya ma aha. Fiiri, may keliya inta siyaasiya maanta rabta inay xukunka qabato waa carakawaa waaye. Hawiye markii loo soo baxo, Abgaal keliya inta nin ee rabta inay macnihii madaxweyne noqoto waa carakawaa. Jaaladaarada xagga iska dhig, Isaaq xagga iska dhig, Dir xagga iska dhig, ummadihii kale ee Soomaaliyeed oo 4.5-ka lagu cabi jiray oo ka mudan dadkan kale, ayaga dad badan oo mataqaanaa ruugcaddaa ah aa qarsoon. Marka hadda Puntland oo meel yar ah markii loo fiiriyay federaalka, saddex xisbiya lagu heshiiyey in mataqaanaa ay marka dambe ay kusoo wada aruuraan. Hadda marka sheekadu waxay taagan tahay in dastuurka la furo, saddexda xisbi laba xisbi lagu daro, la-anna dadkaa la fiiriyey, rabitaanka dadkaa la fiiriyey, baahidaa la fiiriyey. Saddex macnihii macquul maaha la yidhi, macnihii inay shan noqoto aa lagu wadaa. Marka hadda in federaalkii dadka isdhahaan laba xisbiyay noqonaysaa maaha. Ninkan wuu isku dayaya, waxyaaba badan uu isku dayaya, laakiin uma suurtoobayaan. Laba xisbina ma soconayso. Caligeediyaan ka yeeleynin, Sheekh Shariifaan ka yeeleen, Farmaajaan ka yeeleynin.
Deni aan ka yeeleynin, Lafta Garan aan ka yeeleynin. Marka ninkaana macnihii wax uu gacanta ku haystaa ma leh. Xildhibaanada oo hadda ku jira mataqaana baarlamaanka kulligood lacagay wada sugayaan iyo wax inay ansixiyaan, laakiin waxaa ka muhiimsan rabitaanka dadka ay ka dambeeyaan, sababtoo ah sheekada 4.5 way ka tegeysaa, coday tegeysaa. Marka haddii markii la yidhahdo shacab, markii la yidhahdo shacab, Xasan maanta iska daa, haddii Muqdisho keliya cod la dhigo oo la yidhahdo ha la codeeyo oo Aadan Ingiriis iyo Xasan Sheekh ha loo codeeyo, wallahi waxaan ku dhaaranaya Aadan aa cod helaya. Shacabkaa wada bajaajka wada oo kulliga markay Xasan maqlaan ma tagayo, cid wax siinaysa ma jirto. Laakiin Xasan wuxuu isku dayayaa waxyaabo badan isku dadayayaa, isagaa isburinaya, ninna saaxiib lama aha, qof walbana wuxuu rabaa inuu saaxiib la noqdo. Hadda Xasan wuxuu rabaa inuu isku wado, for example, Jabuuti iyo wuxuu rabaa inuu isku wado Eritrea, Russia iyo Maraykan, Imaaraat iyo Qatar, May iyo Daarood iyo Hawiye iyo 4.5 inuu isku waduu rabaa, haddana kulligood inuu ka dhex kalluumaystuu rabaa. Marka ninkaan noocaas waa, marka Soomaalida ha ogaato isku rabitaankiisa xagga dhiga, laakiin annaga waxaan ka qaadanaynaa hadafka ah qof iyo cod in la aaday, taas horta hore ha dhaqan gasho.
Aad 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 buu u mahadsan yahay Cabdifatax Imey sida uu dhigay. Xisbiyada wax waa lagu dari karaa, laakiin ani hadda waxaan usoo galay jahwareerka dadka ay ka qabeen labadan xisbi, yaa hogaaminaya, yaa wata, yaa wata, yaa wata, tii waa sharaxnay. Ugu dambeyn waxaan rabaa laba fariimood inaan meeshaan ka diro. Fariin waxay ku socotaa dhammaan suxufiyiinta iyo wariyayaasha Soomaaliyeed. Midda labaadna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee wax daawanaya, wax dhegaysta oo siyaasadda daneeya. Shacabkii oo dhan siyaasiyiin bay noqdeen, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay nimanka suxufiyiinta anagoo ka hormaraya, suxufiyiintow, Soomaaliya siyaasaddeeda iyo meesha hadda loo guuraayo way ka baxday tii canjeela ku dubashada. Maxamed Mooge Liibaan iyo Tarashaa waxay dhaheen heesaheenna waxba dhar lagu dhaqan maayo, ama shaqadaa la joojin ama heestaa la demin. Waxaan ula jeedaa marxaladda siyaasadda hadda Soomaaliya ay u guurayso jaamacad waayo. Marka tii PhD holderka lagu qaadan lahaa ayay la mithaal tahay. Mar hadday sidaasi tahay, wariyaasha ummadda wax usoo tabinayow, marka aad macnihii siyaasaddan hadda tii Farmaajo saas, tii Xasan Sheekh saas, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Cali waa laga gudbay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggaa macnihii habar ku kuftay, waa laga tallaabay. Waxaa dhammaaday marxaladda mooryaannimada, marxaladda qoriga ayaa dhammaanaya. Marxalad waxaa loo gudbayaa qof walba itaalkaaga, kartidaada, farsamadaada iyo dadka oo la kala jiito ayaa macnihi bilaabanaya. Guri isku gargaraacid, ninkii shalay jareer waaye aa lahayd waa jeclaane, oo derisnimada qabiilnimo aad u riixaysay waad jeclaane, codkiisaa rabtaa, isu soo jiidashaa bilaabatay. Mar hadday sidaa tahay, marka aad soo tabinaysaan arrimahan oo kale, u soo tabiya shacabka Soomaaliyeed wax daqiiq ah oo aad soo karkariseen. Faallo macnihii weriyaha wuu ku darsan karaa, waxay ila tahay waa inuu dhahaa, laakiin macnihii siyaasaddii canjeela kudubashada Soomaaliya hadda way dhaaftay. Wax macnihii bisil oo idinkuna creditkiinni ama sumcaddiinni dhaawac aan u geysanaynin ummadda usoo bandhiga. Horta weriyayaasha saasaan dhihi lahaa. Xasanaa hadlay, la soo bood. Kanaa hadlay, la soo bood. Farmaajaa hadlay. Way siyaasadda hadda way ka baxsan tahay. Waad ujeedaa Puntland iyo Farmaajo isu hambalyeynaya, Farmaajo oo maantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wadatashiga iyo baarlamanka u hambalyeynaya. Yacni siyaasadda way ka culus tahay sidii hore. Marka wariyaasha taasaan leeyahay, wax badanna ma arkayse macnihii waan idinla mid nahay, idinkama aqoon badnin, waa idinka liidanaa, laakiin ummadda waxaad usoo tabinaysaan ha noqdaano waxa aad soo karkariseen, aad soo bislayseen. Tusaale, dadka maanta na soo wacay waxay noo sheegeen inay ku weerarsan yihiin xisbigan yaa wata, xisbiyadan yaa wata, Hawiye, Daarood miyaa? Dad lee u sheegay waxaas maana weriyaal lee u sheegay. Laakiin waxaa la rabaa inaad usoo tabisaan marka hore xisbiyada saasay saasay ku imaanayeen, saas saasay usocod, wax dad iyadoo aan wereerin. Shacabkana waxaan u sheegayaa xilligii habar walba iyo oday walba iyo mid walboo macnihi dhanxiira iyo mid walboo bidaar leh intuu meel soo fadhiisto wuxuu rabo idiin sheegaaye, intaad dhegaysatid Oo waktigaaga aa ku bixisid oo ma arkayse maantao dhan caawa aad la seexan weydid, way dhaaftay siyaasadda Soomaaliya. Macnihii wax walba inaad waktigaaga ku dhumisid, subxaanallah iyo tasbiixda ay kaa mashquuliso, taasaa shaqo badan ah, taasaana saxa, taasaana asal ah, macno ma samaynayso. Waxaad daawanaysid ha noqdo macnihii wax laysan aad u haysatid, adaa laysan dhiibi kara. Laysanka waa maxay? Waxaad daawatay weriye, waxaad daawatay 50 jeer, 30 jeer, warkiisi wixii ka run ah, wixii ka been ah, ma soo baxeen runtiisii mise waa been wuxuu aqrinayay? Markaa ogaatid, maxaa ka dhegaysanaya dambe? Mise war jecli? War jecli haddaa rabtid, subxaanallahi dhegaysa maanta o dhan, YouTube-ka gal, qur-aan shido haddaadan akrin karin. Soomaalidana waxaan rabay rag iyo dumar inaan sidaas u sheego. Magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, guddoonka degmada fariin baan u diraynaa. Ninka dhallinyarada ah, aqoonta leh, waaye aragga ah, 14aadka ah, Cabdullaahi Cali Watiin la leeyahay. Watiinow, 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 kambeniga Hawiye leeyahay ee magaalada Baydhabo jidad dhisidda wax laga siiyey qandaraaskaasi yuusan ku hoosaasin. Intaasi ma raba inaan sii dhaafa hadda. Watinow, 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 Cabdullaahi Cali Watinow, kambenigaasaa laguu soo maray. Intaasi wixii ka dambeeya, kollay nin weyn baa tahay, aqoon leh, waa isku noqon doontaa. Gabar wax buudhan ayaan jaanis siin doonaa, abwaanad Soomaaliyeed ah. Waa kaa qaad.
Waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay. Arrinta doorashada oo Xasan Sheikh aan rabo xiriis inaan iku faalay ama aan ka hadlo.
Telefoonka dhegta saaro, 4 daqiiqaan ku siinay.
Ha, 4 daqiiqa yaraaba aan kusoo gabagabi doona. Macnaha waxaan la yaabanahaa Xasan Sheikh
Telefoonkaagaa naga fog, wax yar dhegta saaro adoo raalli ah.
Haabo, maxaa dhacay? Waa ku hadlooyaa haddana.
Saas kuwad.
Waxaan iri Xasan Sheikh arrimaha oo dadka u mashquulinaya, dadka inay xoolo yihiin oo umaleeyaa, laakiin ummadda anaga waa soo jeednaa, moogtahay. Hambalyada oo u hambaliyey waayey wuxuu kaga mashquulinayaa doorasho cod iyo qof ayaan waddanka gaarsiinay, asagoo afkiisa isburinaayo oo gobollada Soomaaliyeedna sidaasoo dhan ugu kala dheereeyay. Marka afar nin oo asaga war uu u meerinayo intuu keensado oo warqad wiifta ah soo tuurtay, annaga waxaas waa ka horeynaa, laakiin waa u jeednaa wax Xamar ka socdo. Midda kaleetana Xasan Sheekh dadka uu ku qancinaya nin 1 kilomitr ka xagga asaga naftirkiisa Galmudug ka tirsan ee haddana Xamar gobolkii inuu ka arrimiyo orooday, waxaas wax la qaadan kara ma aha. Golo deegaan hadday tahay, golo deegaan meesha qof kasta ay kasoo gasho waa la ogyahay. Waa fahantaa umaleyna. Marka Xasan shalay warka uu dhahayo iyo maanta jambalka uu tuuraayo wax isla ma ahan. Teeda kaleeto Xasan Sheekh Xamse hadda waxa uu yahay, maxaa la dhahaa, uu yahay xokeye, asagana waa xokeeye, ninka la dhahaayo Cumar Geele xokeyihiisa waaye. Marka arrimihiisoo dhanba Xasan waxaa hadalladiisa iska hor imaanaya. Haddaa dib u raacdid hadalladii shalay iyo kuwa maanta, ayaga naftirkooda isqaniinaya.
Ha, isaga hadalladiisu way isburinayaan. Shalay dastuurka Farmaajo ma furi karuu yiri, awood uma le. Haddana macnihii waa isaga waa furay. Sidoo kale macnihii wuxuu Farmaajo 13 senatar uu keenay matalaada gobolka Banaadir, wuu diiday shalay. Xasanna hadduu seexaya. Marka soo isma burin qodobkaasi markaan fiirin?
Wayna isburiso. Taada kaleet waxay aada isu burinaysaa, fiiri, shalay waxaa adiga diidaneed aa leedahay hala ogolaada, haddana maanta aad waa wareejinaysaa. Marka waxaanu dhan waxaa u arkaa mashquulis, dadkaana maskaxdooda la mashquulinaa, maadaama la dhahay Xasan wuxuu asa ku guuleysan waaye aadani ku guuleystay. Marka dadka bulshada waxaa loo tuuraa warqad ay ayaga ku mashquulaan: waa la suubi karaa, lama suubi karo, waa la suubi karaa, lama suubi karo. Marka dadka waxaa hambalyada dani u hambalyay lahay dhanba waxaa focuskooda waxaa lagu soo wareejiyey warqadan.
Laakiin ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Puntland wuu diidanaa, qof cod wuu diidanaa, in looga adkaaday qodobkaasi hadda?
Waa looga adkaada inuu hambaliyo, ragnimo uu ka hambaliyeyna qodobay ahayd, laakiin in uu cambaareeyana qodobay ahayd, laakiin inuu dadka maskaxdooda mashquuliyo oo dadka oo gobolkan kusoo jeeday. War fiiri, adin asaga Xasan Sheekh Galmudug kasoo jeedaa. Marka nin Galmudug kasoo jeedo oo gobolkaas kasoo jeedo rabo dadka deegaankaas oo gobolkaa u dhashay Xamar ayagaa lagala tashan karaa, laakiin dad kaleeto oo goboladaas kasoo jeedo, ani hadda Baydhabo golo deegaan ku yeelan karaa?
Waa maya. Haddii Waa maya haddii aad deganayn, haddii aadan deganayn.
Maya. Aniga ma degani golo deegaan kuma lihi, laakiin waxaa Galmudugna ma degani, laakiin intaa xaqule inta marka dadka ku xeera in lagala tashto waaye.
Xasan Sheekh jambalka oo tuuraayana dad wax soconaya maa golo deegaan lagalama tashan karo dowlad goboleedyo ee dadka deegaanka lagala tashan karaa.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaa dadka Muqdisho degan ha indhahooda way furan yihiin, laakiin ha fahmaano jambalka Xasan Sheekh. Fiiri canshuurta gobolka Banaadir dadka laga qaada xaflado loogu sameynaya dad dowlad goboleedyo, halkii biyo nadiif dadka ayna ka helin, amni ayna ka helin, jambal beena maalin kasta loo tuuraayo. Hore waxaas anaga waa ka daalnay, aqliga ha shaqeeyaan leenaha. Anaga Xasan Sheekh waa ujeednaaye. Xasan Sheekhna har dad uma jiidaaye, mooryaanka shala waaye, laakiin waxaana dhan waxay hoos tagaan waddanka inuu burburo, in road map hadda lagu laabto, in Jabuuti gogol la dhigo, waxaas hadda wax hadda loo socdo, laakiin dadku ma fahansana.
Saasuu rabaa, laakiin kolley ma noqon doonto say ila tahay.
Marka waxaa waaye, waxaa leeyahay dadka Muqdisho ayaga ha tashtaan golo deegaan, dadka Muqdisho ka go'ay dadka deegaanka u ah.
Aad iyo aad.
Waana idin salaamay.
Saasaa qorshaysan dadka reer Muqdisho inay golo deegaan samaystaan. Qorshuhu waa sidaasi meesha loo guuraayo, sida macnihii heshiiska aan ku aragnay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanoo dhan maba ogolayn, waa la sanduleeyey. Marka ugu dambaysa waan idin maxsalaameyn doonaa, halkaasi ayaan ku joojin doonaa laxanka. Ma arkayse xisbiyada waa la badin karaa, laakiin hadda labadan xisbi oo lagu wareeray ayaan anagu sharaxaynay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid meeshii ay taagnaayeen iyo sida hadda ay isu wareejiyeen. Mana ogola ilaa iyo hadda. Hadday diidi lahaayeenna qorshahan qorshe dhammaystiran oo lagu soo heshiiyu ahaa. Xabadda koowaad waxaa ku bilaabi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Deni ayaa ku bilaabi lahaa iyo Axmed Madoobe. Laakiin waxaa weeye way isgaareen, way isgarteen. Baarlamaankana waxaa weeye maanta wuu iskeenay, wuxuu yidhi walaalayaalow waddadaasaan qaadnay, no other option, beggars are juiceries are not beggars. Marka Damujadiid xisaab xun baa dul saaran, golo deegaanna aad buu u dhibaya. Marka nin walba deegaankiisi ayuu aadaya. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Gabadha guurguurta.
Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto guudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtii lagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto guudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtii lagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay.
Soomaliya dhigaash waanu rabay galangalbiin guuray waxay gana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafayinba galabtaan u gargaar baynaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar alle gareexiyo qabiilna iskuma lugoynayno karmaqaatana yeelkiide untay naga geena waa inaan baadigoona.
Soomaliya dhigaash waanu rabay galangalbiin guuray waxay gana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafayinba galabtaan u gargaar baynaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar Yeelkiide untay naga geena waa inaan baadigoobnaa.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gogole gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaarilaha iyo guroon lahaa.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badan tuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badan tuye.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gogole gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaarilaha iyo guroon lahaa.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badan tuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badan tuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca guulaheeda inkastoo Soomaalidu gacansiin rabto burka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtii lagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasinay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca guulaheeda inkastoo Soomaalidu gacansiin rabto.
Firdowsa.